Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayirka caasimadda dalka Jabuuti oo ay ku wehelinayaan koox fanaaniin ah oo ka socda dalkaasi Jabuuti oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha Somaliland ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Gabiley, iyadoo wafdigaasi intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley lagaga hortegay kantaroolka bari ee magaalada. Waxaana wafdigaasi loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Gabiley, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada, iyadoo soo dhoweynta wafdigaasina ay ka qayb qaadanayeen gaadiid aad u tiro badan oo ay ku jiraan kuwa xarunta maamulka dowladda hoose ee Gabiley. Gabagabadiina wafdigaasi waxaa la keenay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, isla markaasina ay ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo iyagu wafdiga soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreynba halkaasi heeso guubaaba iyo ammaan isugu jira oo ku qotoma xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ka soo jeediyey fanaaniintii ku heelinaysay wafdigani oo ka socday dalkaasi Jabuuti. Intaa kadibna waxaa fagaaraha khayriyada kala hadlay bulshaweyntii maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, waxaanu wafdigani ku soo dhoweeyey caasimadda gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley.
Waa maalin shacabka reer Gabiley ay soo dhoweeyeen wafdigan inta leega qiimaha leh ee mudane guddoomiye maayirka caasimadda Jabuuti, mudane Xuseen Cabdilaahi. Waxaa halkan maanta diyaar idinku ah inay idin soo dhoweeyaan shacbigii reer Gabiley oo dhammaystiran iyo jaaliyaddii reer Jabuuti. Gacmo furan ku soo dhowow labada dal, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba dal oo walaala ah, waa ul iyo diirkeed, waa waxa weeyaan tol iyo gacal. Maanta waxaad arkaysaan isu soo baxa inta leeg ee loo sameeyey maayarka caasimadda Jabuuti. Waxa uu ina tusayaa dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Gabagabadii isaguna waxaa mahadnaq ballaadhan halkaasi ka soo jeediyey maayarka caasimadda dalkaasi Jabuuti.
Mahadnaq weyn uga jeedinayaa maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo taliska magaaladaba, shacbiga reer Gabiley, anigoona iloobayn jahliyadda weyn ee reer Jabuuti ay asxaabtay ka buuxaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida fiican noogu soo dhoweyseen Gabiley. Intaa kabacdi waxaan maanta horta aan farxad weyn noo ah annagoo halkan iskugu imanay walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo aan labada magaalo ka dhexaysiino, sidii ay dadku isku baran lahaayeen, ay u wada shaqayn lahaayeen, ay shaki ku kala bixi lahaa. Waxaan odhan lahaa haddii kaftan aan ku daro waaryeed iyo yaakhir aan ka gudubno. Dadku waa dad keliya. Waxaan halkan iigu keennay dhalinyar hidiya dhaqanka Cafartaa. Soomaali waa tiino, uma baahnide inaad nagaba runtiin baa laga yaabaa, laakiin waxaan indheernahay dhaqanno kala duwan oo idinku lahayn. Dhaqanka Cafarta inaad barataan baa nigu keenay iyo ka Carabtaba, si ay dadku isku bartaan, ay isku dhex galaan. Inta hadda waa kula soo maalinaya hadda hore waa waqtiga duhurkii. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa abwaankii dhalinyarta ahaa ee halkan yiri inuuba Jabuuti waa ku laabmini. Waxaan oran lahaa gabadha iyo daaskii diyaari, laga yaabaa inaanan joogeen.
Si kastaba haatee, soo dhoweyntani wafdigani loogu sameeyey gudaha magaalada Gabiley ayaa waxay noqonaysaa tii ugu meeqaam sarraysay ee nooceeda ah ee lagu soo dhoweeyo tan iyo intii socdaalka uu wafdigani ku yimiday Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsat TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.